Naagtan caddaanka ah ayaa waxay raadinaysaa aabbaheed oo ay ku sheegtay inuu Soomaali yahay. Laakiin anigu waxaan arkaa oo aan kula wadaagi doonaa arrin halis ah oo barnaamijkan dadka Soomaaliyeed loo dhexgelin rabo, kaasoo liddi ku ah diinteenna, dhaqankeenna iyo Soomaalinimadeenna. Qoftan xogteeda waxa ay tahay iyo arrimaha ay sida hoose u wadato oo ay doonayso inay dadka Soomaalida lasoo dhex gasho ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, muuqaalka like saar. Haddii aad igu cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteeda sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Mahadsanid. Naagtaani waxa ay ku sugan tahay ama ay joogtaa waddanka Maraykanka. Sida aad muuqaalkeeda ka arkaysidna waa qof caddaan ah markii dirkeeda la fiiriyo. Waxa ay sheegtay inaysan aabbaheeda arkin weligeed inta ay nooleed. Markan ama waqti xaadirkan la joogana ay tahay xilligii ay aabbaheed raadin laheed oo ay ogaan laheyd cidda ay ka dhalatay, sidoo kalena ay baran laheyd ehelada dhanka aabbaheeda ah. Laakiin arrinta la yaabka leh oo ay naagtaani dadka la wadaagtay ayaa ah in aabbaheed uu Soomaali yahay. Waxay leedahay aabbahay waa nin Soomaali ah, waxaana hooyo i ah naag caddaan ah oo Maraykan ah. Ayadoo ka sheekaynaysa sidii ay ku dhalatay ama ay ku calool gashay ayaa waxa ay tidhi ninka Soomaaliga ah ee aabbahayga ah ayaa waxa uu uureeyey oo uu uur u yeelay gabar 16 jir ah gudaha waddanka Maraykanka sanadkii 1977-dii. Kadibna maadaama ay sharci darro tahay in waddanka Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka la guursado ama uur loo yeelo gabar ka yar 18 sano, waxuu iskaga cararay waddankii Maraykanka waana uu fakaday. Aabbahay oo aan joogin oo baxsad ku maqan ayaana waxaan dhashay hal sano kadib oo ku beegneed 1978-dii. Yacni markii uu aabbaheed gabadha 16 jirka uureynayay oo ayadoo ay calool gelaysa waxay ahayd 77-dii, waxayna dhalatay sanad kadib 1978-dii aabbaheed oo maqan. Sidaa darteedna waxay tidhi aabbahay weligay ma aanan arkin, oo ilaa iyo hadda oo antaasi jiro ma aanan arkin, lama aanana kulmin. Markaan ka horna isku badayay inaan raadiyo oo ma aanan baadi goobin, laakiin hadda waxaan doonayaa inaan ogaado aabbahay meesha uu ku sugan yahay. Xogta ay aabbaheed ka haysana kaliya waa inuu yahay Soomaali, waqtigaas ay sheegtay oo 1977-dii ahna oo inta gabar caddaan ah oo Maraykana uureeyey oo 16 sano jirta oo waddanka Maraykanka isaga cararay, maadaama arrin sharci darro ka ah halkaas uu sameeyey oo uu guursaday gabar aan qangaar ahayn. Ninka Soomaaliga ah ee aabbaheeda ah gabadhaani ma garanayso magaciisa saddexan, magaciisoo saddexan, reerkiisa iyo xitaa qof qaraabadiisa ama familkiisa ah. Waxa ugu weyn oo hadda ay isticmaalayso oo gabadhaani ay ku raadinayso oo ay samaynayso si ay aabbaheed u hesho waa inay adeegsato oo ay baaritaan ku samaynayso barnaamijka hidde-sidaha ah ee DNA-da. Waxayna sheegtay inay hadda barnaamijkaasi si weyn ugu kaba xiranayso oo ay isku dayeyso wax walba iyo baaritaan walbana ay u samaynayso sidii aabbaheed ay ku heli lahayd. Arrinta qarsoon ee halista ku ah dadka Soomaaliyeed ee naagtan ku dhex qarsoon ama ay gadaal ku wadato waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka ay ku sheegtay in aabbaheed uu Soomaali yahay oo ay raadinayso xilligaas u baxsadana ay hooyadeed ugu wardambeysay ayaa haweeneydani waxay soo dhigtay barteeda TikTok-ga. Kadibna dadka Soomaaliyeed ayaa waxay u soo dhaweeyeen si diiran oo aad iyo aad u wanaagsan, waxaana lagu soo dhaweynayay gacmo furan iyadoo la tusaayo galgacayl, soo dhaweyn iyo mataqaanaa in aad loo wanaajinayo. Waxayna dadku aragtidooda ku muujinayeen inay la qaybsanayaan dhibaatada gabadhani haysata, islamarkaana ay kala qayb qaataan sidii ay ku heli lahayd faamilkeeda iyo eheladeeda Soomaalida ah, weliba dhanka aabbaheeda. Taasina waxay sababtay in naagtaani ama haweeneydani ay muuqaal labaad soo duubto, kaasoo ay ugu mahad celinayso dadka Soomaaliyeed, welibana ay ku leedahay maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay markii aan arkay dadka Soomaaliyeed sida wanaagga iyo farxaddu ay ka muuqato oo ay ii soo dhaweeyeen. Waxaana qaadawaa ku noqotay in dadka Soomaaliyeed ay sidaasoo dhan u soo dhaweynayaan ama mataqaanaa ay wanaagga intaasi la eg tusaayaan. Si ka duwan bulshooyinka kale ee caalamka, waxay haweeneydana dadka Soomaaliyeed ka heshay weji ka duwan dhammaantood oo ah mid wanaagsan, soo dhaweyn iyo farxad ay ka muuqato, isla markaana lagu taageerayo laguna dhiirigelinayo. Dadyooga kale sida Carabta, Eeshiyaanka iyo dadka kale ee caddaanka ah, haddii arrimo noocaana ay la kulmaan in qof uu sheegto iyaga oo uu dhaho waxaan kasoo jeedaa waddankaas ama bulshadaas, waxay isla markiiba bilaabaan inay iska riixaan oo qofkaas ay iska fogeeyaan, ayagoo si toos ugu dhahaya walaal hana soo gelin, halkaaga naga joog, meesha aad ku kortay iyo dadkii aad agtooda intaan kula soo ekaatay ha kugu filnaadaan. Sababtuna waxa ay tahay inaysan doonayn in ciddii rabtaahi ay markay doonto dib uga soo biirto. Welibana arrintaas waxaa aad ugu weyn oo mataqaana aad uga adag wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka. Okay, aan usoo laabanno arrinta gabadha. Gabadhan in ay dhahdo waxaan ahay Soomaali oo aabbahay ayaa waxa uu ahaa nin Soomaaliyeed, waxaanan doonayaa inaan hadda ogaado oo aan raadiyo.
Wax dhib ah ma lahan. Dadka Soomaaliyeedna sida ay ka siman yihiin inta gabadhaas arrinteeda ka hadashay oo ka falcelisay, si isku mid ah ayay usoo dhaweeyeen, wanaag ayayna tusaayeen. Laakiin waxa muhiimka ah oo isweydiinta mudan ayaa ah, gabadhan ayada naftirkeedu maxay tahay? Maxay aaminsan tahay? Maxayse gadaal ku wadataa? Ka waran haddii aan ku dhaho haweeneydani waa dadka isbedela oo ayagoo nin ahaa gabar isku bedela, ama ayagoo gabar ahaa nin iska dhiga? Yacni waa dadka isdhalan roga oo laga roonayaasha ah. Markii aad gasho baraheeda bulshada sida TikToka, Instagramka iyo Snapchatkeeda, waxaad ogaanaysaa muuqaalada ay soo post karayso iyo xogaha halkaas ugu jira inay naagtaani tahay qof isbedelay oo ayadoo naag ah ay aaminsan tahay inay nin tahay oo ay la shaqaysato dadka isdhalan rogay oo qowmuluudka ah. Welibana waxaad baraheeda bulshada ku arkaysaa oo akoomadeeda kala duwan ku jira xaflado iyo shirar waaweyn oo ay naagtaani ka qayb gashay, kuwaasoo ay dhiganayaan dadka noocaani ah oo jirkooda iyo abuurista Ilaahay ku xadgudbay. Haddii ay qofta noocaasi tahayna, waxay ka dhiganta dadka Soomaaliyeed haddii ay soo dhaweystaan oo gabadhaani la soomaaliyeeyo oo mataqaanaa bulshada ay soo dhex gasho, in sidaasi lagu soo xaragelshay oo ay Soomaalida ugu soo biirtay qof laga roono ah oo qowmuluudka u shaqeeya. Berrina waxaa ku xigta in la arko ayadoo dhahaysa: "Waxaan usoo socdaa Soomaaliya oo aan imaanayaa, maadaama aad i wanaajiseen oo sidaas oo dhan oo aadka u fiican aad iisoo dhaweyseen, waxaan kasoo degayaa magaalada Muqdisho, Hargeysa iyo magaalooyinka la midka ah ee waaweyn, si aan halkaas baaritaankayga uga sii wado oo aan dadka Soomaaliyeed usoo dhexgalo, aabbahayna aan uga dhex raadsado." Kadibna ay waddanka gudihiisa wixii ay doonto ay ka samaysato, ciddii ay doontana ay tashkiiliso, maadaama arrinka qowmuluudnimadu ay Soomaaliya ka yahay barnaamij aad loo doonayo in laga hirgeliyo, waqti badanna lagu bixiyo. Xitaa waxaa macquul ah in haweeneydani ay tahay fuusto ama qof u shaqaynaya qolooyin kale oo ayada laga dambeeyo, lana doonayo in mataqaanaa dadka Soomaaliyeed lagu soo riixo oo barnaamijkan aadka u foosha xun ay dadkeena ku dhex fidiso. Waxaana dadka Soomaaliyeed dhammaantood meel kasta oo ay joogaan halkan fariin uga farayaa in aysan wax kasta oo ay arkaan aysan ku degdegin oo ka fiirsadaan oo mataqaanaa kheyrada iyo wanaagga iyo soo dhaweyntu aysan qaadin. Soomaalidu waa dad ku fiican qaabilaadda iyo martisoorka iyo mataqaanaa in qof la wanaajiyo, laakiin meel kasta ma ahan, oo waxaa muhiim ah inaad ilna wax ku baarto, ilna aad sida caadiga ah wax ugu fiiriso. Haddii aad tahay qof Soomaaliyana, waa inaad mataqaanaa mar kasta si cad u feejignaataa oo wax kasta oo aad baraha bulshada ku aragto oo annaga naga baxsan ama gudaheenna ahba aad si dhow ugu fiirsato oo aad ogaataa in waddankeena uu yahay waddan mataqaanaa dhinac kasta laga beegsanayo oo la doonayo in waxyaabo badan laga hirgeliyo, waxyaabo badan oo aan ku fiican nahayna la burburiyo, isla markaana hawada laga bixiyo. Qof kasta oo si dhow wax u fiirsadana waa uu og yahay waddankeenna iyo Soomaalida gudaheeda waxaa ka kala socda barnaamijyo kala duwan oo dhammaantood la doonayo in annaga dhaqankeenna iyo diinteenna lagu bedelo. Haddii ay noqon lahayd kuwo diime la xiriira, haddii ay noqon lahayd kuwo sida midka aan hadda ka hadlayo oo kale waxyaabo jinsi ah la xiriira iyo in qofka la bedelo. Dabcan intaasina waddanka gudihiisa iyo Soomaalida gudaheeda waa ay ka dhaceen, oo waxaa jira dad diintooda la bedelay iyo sidoo kale dad mataqaanaa jinsigooda la bedelay oo qowmuluud ama laga roonayaal noqday. Sidaa darteed fariinteyda aan ku gudbinayo muuqaalkan ayaa ah: markasta digtoonaaw haddii aad joogto waddanka gudihiisa iyo bannaankiisa. Markastana iska fiir waxyaabaha aad ku arkayso online-ka iyo sidoo kale offline-ka. Saaxiib yaal, waad mahadsantihiin. Adiguna aragtidiina iyo wax idinla tahay oo gabadhan arrinteeda idinkaga baxay qaybta commentiga nagula soo wadaaga. Waadna mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay mar kale soo dhawaada. Hadday tahay markii ugu horreysa oo halkan soo booqatayna, ha hilmaamin inaad igu soo biirto oo aad subscribe soo dhacdo YouTube channelkayga Axmed Shawqi. Waxaan halkaan kusoo gudbiyaa muuqaalo joogto ah oo weliba aad iyo aad u xiiso badan oo maalinla ah. Tan iyo intaan ku kulmi doono muuqaal kan la mid ahna, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.